Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa kaamkii weynaa ay ku soo barkaceen dadkii Iftin. Waxaan soo gaarsiinay booyaddan biyaha ah. Runtii dad walaalahana oo muslimiin ah ayaa la baxay deeqdan, oo magacooda markii la soo gaabiyo loo yaqaana Sade, oo dhallinyaro ah, oo uu madax u yahay ninka la yihahdo walaalkana Nadiif. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadii dadkii walaalahana ahaa oo soo gaarsiiyey deeqdan meeshaas. Booyaddii biyaha eeda noo soo dirteen waa gaarsiinay. Waxaan ugu shubnay bacdii iyo godkii u qodnaa. Waa aragtaa sidii loogu baahnaa inta qof oo dhaqso dhaansanaysa, biyihii oo socdo, booyaddii oo weli dhaqaaqin, inta sidii loogu baahnaa waa aragtaan. Waan kaga mahad celinaynaa sidaad noo soo gaarsiiseen. Waxaana filayaa biyaha ay noo sii socon doonaan. Wakhti kasta oo aan soo gaarsiisaan saana u soo gaarsiin doonaa, insha Allah. Waa loo baahan yahay. Siday biyaha ugu baahan yihiin, baadkay ugu baahan yihiin, dawaday ugu baahan yihiin, wax walbay ugu baahan yihiin, insha Allah. Marka wax kastoo na soo gaarsiiyaan waa gaarsiinaynaa. Inaad u soo dadaashaan idinka iyo qolo kaloo ka badan intaba. Hadda ka hore deeqayna soo gaarsiiyaan walaalaha Naasade oo uu madaxda u yahay walaalkana Nadiif. Deeqdayna soo gaarsiiyaan waa keenay, halkaan baa keennay. Waxaan filayaa xilligaas wuxuu ahaa raashin iskugu jiro bur iyo bariis iyo sokor iyo kiilooyin uu ahaa waan filayaa. Meeshaan keennay wey meeshaan. Haddana waa gaarsiinay, waa aragtaan. Marka waxaan filayaa biyahana way noo sii socon doonaan, waa lidiin keeni doonaa, qoladaana idiin wadi doonto. Markastoo inoo soo dhibaan saan idinku keeni doonaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa ka mahadsan walaalaha oo gargaarkan gurmudka hana deersiyeen, biyoon oonan dhabaysagna oo hana deersiyeen. Ilaahay aan ku mahadnagaana, iyoona ani meel allaa la meeliyo roogaan. Ilaahay fakantiyo haysata han ku fokiyaano aan ku fududaata aan mahadnagaana, aan docaayana walaalaha naga dhallinyarada Sadar Sade aan u mahad celinaynaa. Biyaha iyo gurmudka ayagna la soo gaareen, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa mar kasta gargaarkooda iyo gurmudkooda inay saan nooga warqabaan, ay nala soo gaaraan, insha Allaahu.